Aad iyo aad baa mijo iyo madaxba aan ugu mahadinaya, aan ugu hambalyeynaya. Aan ugu horreeyo meeyarka Hargeysa, ku-xigeenkiisa, maxaa la idhahdaa, golihiisa deegaanka, Khadar oo ag taagan oo bilicda madax u ah oo had iyo jeer shaqo aad u wanaagsan qabta. Khadar aad noo faaniya, laakiin waa waajib inagu tahay inaan dowladda hoose iyo dowladda iyo shacabka baan kala qabi galno. Marka waa tii la yidhi inta cudur ku jiro ayuu qashinkuna ku jira. Marka dadweyne waxaan ku wacyigelinaynaa sidii horeba loo sheegay, xashiishka qof walba markuu wax ka cuno uu ku daadinayo gurigiisa hortiisa ama gawaarida laga daadinayo ama streetada lagu daadinayo, waa in laga daayaa. Dowladda hoose keliya haddaan wax lala qaban waxba ma qaban karaan. Iska xoo qabso. Berigii hore masaajidka aad aragtayna weyn Hargeysa, masjaamaca, iska xoo qabsaa lagu dhisay. Garoonka kubadda cagta maanta lagu ciyaaro iska xoo qabsaa lagu dhisay. Guriga shaqaalaha, gurigan waxaan u jeedaa xisbiga, iska xoo qabsaa lagu dhisay. Marka dadweynaha aad iyo aad inay iskoodu soo baxaan, aan cidna lagu cid walba ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Madaxweyne ku-xigeenkana aad baan ugu mahadinayaa. Salaam fiicanna waxaan u diray madaxweynaha qaranka haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.